Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn dagaal khasaaro nafeed dhaliyay oo ka dhacay xaafadda Miranaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyo ciidanka booliiska Soomaaliya oo lasoo warinayo in khasaare xooggan uu ka soo gaaray saraakiil iyo taliyaal ku dhaawacma dagaalkan, iyo dhimashadu halkay gaarsiisan tahay. Ciidanka dagaalka lala galay maxay ahaayeen? Maxaase ka jira in maalmahan abaabul uu ka socdo xaafadda Miranaayo, mucaaradku ay kaalin ku leeyihiin? Warbixin xooggan oo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Saraakiil ciidan iyo taliyaal degmooyin ayaa la soo warinaya in qaarkoodna ay ku dhinteen, qaarkoodna ay ku dhaawacmeen dagaalka. Qaadka Kenya oo khilaaf ka dhex abuuray hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xilli la soo warinayo in maalmahanba uusan ka degin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidankii ugu badnaa uguna xoogganaa ka sagootiyey magaalada Muqdisho kana dhoofay magaalada Muqdisho. Halkuu u dhoofay madaxweynuhu? Ciidanka la sagootiyey halkee loo diray? Warbixin kaloo ku saabsan taliyaha sirdoonka Sanbaloolshe, Saadaq John, Odowaa Yuusuf Raage oo dhammaantood la kulmay ciidankaas, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo goobjoog ahaa dardaaranka la siiyey ciidankan. Iyo sidoo kale Puntland oo ku dhawaaqday inay dishay 81 xubnood oo Daacisha kadib dagaal saacadihii ugu badnaa qaato ka dhacay toga buuraha Caalimiskaad ee gobolka Bari ee Puntland. Khasaaraha soo gaaray ciidanka Puntlandsa halkuu gaarsiisan yahay? Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada degdega, wararka xasaasiga iyo sidoo kale macluumaadka muhiimka aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Muxuu yahay dagaalka xooggan ee ka dhacay xaafadda Miranaayo ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir? Miranaayo markii aad maqashid waxaa kugu soo dhacaya fariisinkii Badbaado Qaran 2021 ilaa 2022-kii bilowgeedii. Ciidankii Miranaayo deganaa ee Badbaado Qaran ay hogaaminayeen ayaa kugu soo dhacay. Muxuu yahay haddaba dagaalkan? Haddaba daawadayaal, dagaalkan oo maanta duhurkii bilowday ayaa la soo warinayaa inuu soo gaaray ilaa caawa maqribadii. Sababtana waxaa lagu sheegay in ciidamo, sida xogtu sheegaysa, fallaaga ah oo aan la aqoon cid ay hoos tagaan oo isugu jira macawise iyo military ay weerar ku qaadeen ciidanka booliiska Soomaaliya. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dagaalka uu Suldaanka TV ka helay waxay sheegayaan in dagaalku uu ka bilowda qaad soo galay xeebaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee dhinaca badda. Waa sida aan ku helna warbixinta. Sida xogtu sheegayso, qaadkan ayaa si dhuumalaysi uga soo gudbay dhinaca badda, wuxuuna soo galay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo ku raad jooga qaadka kotorabaanka ee soo galay xeebaha ayaa la soo warinaya inay dagaal xooggan kala kulmeen kooxdii galbinaysa qaadkan oo markii dambe la soo geliyey xaafadda Miranaayo degmada Kaaraan. Amar ka soo baxay taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa la soo warinayaa in ciidanka booliiska Soomaaliya afar jiha ay weerar uga qaadeen ciidankii qaadka la socday oo soo galay xaafadda Miranaayo. Dabadeed halkaas ayaa waxaa ka dhacay dagaal xooggan oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo dhex maray ciidanka booliiska iyo ciidankan sida gaarka u abaabulnaa oo aan la aqoon ilaa iyo hadda ciday hoos tagaan. Nin lagu magacaabo Jooro ayaa hogaaminaya, aba Joore ayaa hogaaminaya ciidankan abaabulan, sida warbixintu sheegayso. Joore ayaa la soo warinaya inuu yahay sargaal ka mid ahaa militariga Soomaaliya, balse muddooyinkii dambe ee aan la shaqayn militariga Soomaaliya. Gurmad xooggan ayay ciidanku dalbadeen markii booliisku ay hareereeyeen guriga ay ku jireen ciidankan, iyo sidoo kale sida warbixintu sheegaysa qaadka ay wadeen. Halkay u wadeen qaadka? Qaadkuse goormo kotorbaan ka noqda magaalada Muqdisho? Su-aalahaas ayaa ah kuwo la isweydiinayo. Warar isqalaabsan ayaana ka soo baxaya. Xogaha qaar waxay sheegayaan in qaadku uu u socday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, balse ciidanku ay jidka u galeen, furteenna la wareegeen. Ciidanka booliiska soo weerarna ay ahaayeen ciidan qaadka baadigoobayaba. Waa wararka iskhilaafsan ee hadda soo baxay ee uu helayo Suldaanka TV. Gurmadkii ay heleen ciidanku, sida warbixinta aan ku helnay, waa ciidanka Joore ninka lagu magacaabo uu hogaaminayay, ayaase waxa ay dhabarjibin ku sameyn ciidankii booliiska. Sida warbixintu sheegayso, baabuur cabdibilayaal ayaa lagu gubay dagaalka oo laba gaaraya, oo mid uu lahaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi.
Ciidamadan ayaa la soo warinayaa in lasoo afjaray markii dambe, amarna lagu bixiyey in lasoo qabqabto. Ciidankan waxay isugu jiraan military iyo macawisley ka howlgalayay ee degmada Kaaraan iyo sidoo kale ilaa iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Warbixinadu waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale ciidamo kale oo mucaaradka taabacsan, gaar ahaan madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo fariisimo ku lahaa aba joogay guriga, sida warbixintu sheegaysa, Shariifka ee ku yaalla magaalada Muqdisho, ay ku biireen dagaalka iyagoo caawinaya ciidankan sida gaarkaa, sida xogtu sheegayso, ee markaasi weerarka ugu soo qaaday ciidanka booliiska. Taliyihii booliiska degmada Cabdicasiis waa dhaawac. Sidoo kale saraakiil kale oo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa iyaguna dhaawac, siday xaqiijinayaan warbixinada hoose iyo wararka uu helayo Suldaanka TV. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho aan la isku hadlay karin ammaankeeda dhinaca kale marka laga eego, oo ay jiraan kooxo abaabulan, sida warbixintu sheegayso, ee doonaya inay arrintan xoog ku galaan guryaha qaar iyo sidoo kale inay ciidanka booliiskaba weeraraan ee sugaya ammaanka caasimadda. Meesha lagu dagaalamay waxaa ku yiila guriga Muuse Suudi, sanatar ka tirsan aqalka sare. Ciidamo guriga Muuse Suudi joogay ayaana ku biira dagaalka, sidaan xogta hoose ku helayo. Waxaana la soo warinayaa in saraakiil booliiska ay ku dhinteen oo naftooda ay ku waayeen, iyagoo arrintaas lagu tilmaamay nasiib darre aada u weyn. Ku darso, shalay sidaanoo kale waxaa weerar lagu qaaday deegaanka Jasiira ciidamo ku sugnaa, oo xogaha ay tibaaxayaan in ciidamadan halkaasi uu ka dhasho dagaal dhimashay dhaawacba dhaliyey oo askar ay ku dhinteen, xitaa guddoomiyihii uu ku dhintay. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo yacni isku dhacyo waaweyn. Arrintaa marka ma arrin mucaaradku ay kaalin ku leeyihiina mise lama hubo, caddaymana looma hayo. Laakiin sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay ciidanku ka bilaabeen magaalada Muqdisho, waa ciidanka booliiska iyo kuwa nabad sugiduba. Dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa lagu sheegay inay isugu jiraan dhaqdhaqaaqyo ammaanka lagu sugayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo looga hortegayo mucaaradka doonaya inay Muqdisho ka sameeyaan badbaado qarantuu, oo qorshahoodu uu yahay inay dagaalka ka qayb qaataan. Wixii ku soo korra qodobkaas waan eegi doonaa. Waay, dhinaca kale, maxaa qaadka looga joojiyey Soomaaliya? Muxuuse yahay khilaafka u dhexeey madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha oo muddooyinkan taagnaa oo ku saabsan arrimaha qaadka Kenya? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrinta qaadka Kenya waxaa laleeyahay tan iyo markii Axmedoobe uu tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya way taagneed xiisadda u dhexaysa arrintan. Soo jeedin ayaa ahayd markaas in Xamse uu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, anigaa Kenya kaaga aqoon badan iyo Axmedoobe, ee aan qaadka joojino, xiriirkana aan jarno." Madaxweynuhu arrintaasi waa ka soo horjeesay bilowgii, sidan ku tabina wararka, ee bil ka hor markii madaxweyne Axmedoobe uu tegey isla magaalada Nairobi. Intaasi kadib saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kama degan diyaarad qaadsida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya haba yaraatee, inkastoo warar iskhilaafsan ay soo baxayaan oo wararka qaar ay sheegayaan dhinaca Kenya iyo culayska ka jira qaadka oo ganacsatadii Kenyaanka ayaa lagu kordhiyey canshuurta. Muqdishona waxaa leeyahay marduufka qaadka $40 ayaa la gadaya, taasoo ka dhigan 16, 15 in la gadi jiray ka hor muddooyinkan intaysan khilaafkan uusan bilaabin. Waxaa la leeyahay marka waxaa jirta soo jeedin ku saabsan ra-iisul wasaare Xamse oo ahayd intuusan Sacuudiga aadin ka hor, oo ahayd inuu yidhi: "Madaxweyne, aan qaadka Kenya joojina dhammaanba ilaa bisha Ramalaan inta laga gaarayo, intay ka dhammaanayso." Madaxweynuhu arrintaasi waa diiday. Sababtana waxaa lagu sheegay qaadka Kenya waxaa malaayiin doolar ka hela shakhsiyaad madaxweynaha u dhow oo la qaraabta oo la shaqaysta, xitaa madaxweynuhu qudhiisa inuu commission ku leh ayaa ah xoga la og yahay oo suuqa ku jira. Madaxweynuhu waa diiday. Marka khilaafkii weli waa taagan yahay, canshuurihii waa la kordhiyey, qaadkiina waa la joojiyey. Weli ma jirto faahfaahin Kenya ka soo baxday iyo mid ka soo baxda Soomaaliya. Laakiin afartii maalmood ee lasoo dhaaf wax qaada kama degin magaalada Muqdisho haba yaraatee, wax kotorbaan oo badda laga soo geliye mooyaane. Dhinaca kale markaan eegno wararkeena kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu xoogganaa ka sagootiyey magaalada Muqdisho. Ciidankan waa ciidan nabad sugid ah, marna military ah. Ciidanka faahfaahin iga siiya horta.
Ciidankan waa ciidamo awood badan, boqolaal askari ayay gaarayaan. Waa ciidan u diiwaan gashay sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan taliska nabad sugidda ee Habar Qadiijo. Waa ciidamo loogu talagalay burburin inay sameeyaan oo kaliya. Howlgallo gaar ayay fuliyaan. Dhowr howlgal ayay horey u sameeyeen ciidankan, oo qaarkood ay ka sameeyeen Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xawaadley. Mar argagixisada Shabaab ay soo buux dhaafiyeen, hal habeen ayaa lagu fasaxay oo burburiyeen, gees ilaa ka gees cagta ayay mariyeen Shabaabkii. Way ka soo laabteen, waxaa lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale Galgaduud maraa la geeyey oo ay ka sameyn howlgal. Ciidankan waxay qabaan tababaro waaweyn, 2 sano ayay qaadanayaan tababar. Military ahaana waa u tababaran yihiin, nabad sugid ahaana waa u tababaran yihiin. Meeshii argagixiso lagu sheego meelaha ay ugu jecel yihiin weeyaan oo ay burburiyaan. Ciidankan waxaa la qoray xilligii Mahad Salaad uu ahaa taliyaha nabad sugid ee bilowgii doorashadii bishii May. Madaxweyne Xasan markii uu magacaabay, markuu xilka la wareegay, Mahad Salaad ayaa qoray. Laakiin waxaa loo qaada Turkiga ciidankan. Waxaa kow lagu tababaray xerada Turkiga Soomaaliya magaalada Muqdisho. Kadib waxaa loo qaada dalka Turkiga oo muddo 6 bilood ay joogeen. Kadib waxay ku soo laabteen magaalada Muqdisho xilligii Sanbaloolshe xilka loo magacaabay nabad sugidda. Dabadeed waa la hubeeyey, xero gaar ayay ku jiraan. Waa ciidan dhowr boqol kun ayay ku dhow yihiin askari, oo dhowr boqol askari weeyaan. Nabad sugid ahaana way u tababaran yihiin, military ahaana way u dhisan yihiin ciidanka. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka sagootiyey maanta magaalada Muqdisho intuusan ka dhoofin garoonka Aadan Cadde. Madaxweynuhu wuxuu u dhoofa dalka Azerbaijan. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay inuu baxo, laakiin ma bixin oo casuumaadda kor ayaa loo hayay. Maanta oo Talaadada ayuuna ka baxay magaalada Muqdisho. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay in maalintii Axadda uu baxay, laakiin ma uusan bixin maalintii Axadda, oo xogtu siday noo soo gaartay si ka duwan ayay u jirtay, oo madaxweynuhu maanta ayuu u baxay Azerbaijan. Waaye ciidanka marka laga sagootiye waxaa la jooga marka la sagootinayay taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe, taliyaha militariga Odowaa Yuusuf Raage, taliya xigeenka nabad sugidda Saadaq John iyo saraakiil kale oo ka mid a militariga Soomaaliya iyo nabad sugidda ayaa la joogay madaxweynaha jamhuuriyadda. Wasiiro ayaa qayb ka ahaa. Warbixinta lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sagootiyo cutubyo ka tirsan ciidanka ee muuqda ee hubaysan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaas oo si gaar ah loo siiyo tababaro sare oo la xiriira dagaalka ka dhanka argagixisada. Ciidamadan oo la baray takhasusyo gaar ah oo la xiriira weerarada qorshaysan, ayna tababareen khubaro ka socday dowladda Turkiga, ayaa si rasmiya ugu biiri doona howlgalka dalka ka socda ee lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta, isla markaana lagu xaqiijinayo amniga kala dambeynta, waa amniga iyo kala dambeynta iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Madaxweyne ayaa tilmaamay in ciidamadan ay wax badan ka tari doonaan burburinta godadka ay ku dhumalaysanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka argagixisada, maadaama la siiyey tababaro adag. Waxaana sidoo kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si markaasi gaara u garab istaagaan ciidamada qaranka ee dagaalka ku jira. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale u mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada joogtada, garab istaagga ay markaasi siisay ciidankan, dhismaha tayeynta ciidamada amniga, isagoo ku dhiirigeliyey tababarkan ciidanka dhammaystay ka dhabaynta dhaartii ay mareen iyo go'aanka dhaxalgalka ah oo ay qaateen inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Halkee marka loo diray ciidankan? Ciidankan ayaa loo diray furmaha dagaalka inay ku biiraan, gaar ahaan goobaha sida gaarka ay uga soconayaan dagaaladu ee dalka Soomaaliya ah ayaa loo diray ciidankan in habeen madow ay u daataan godadka argagixisada. Weliba sidaan xogta ku hayo, meesha loo diray waa meel weli dagaal uusan ka dhicin iyo meelo dagaalo ay ka dhaceen labadaba. Halkaas ayaa la rabaa in habeene madow baarashuudka ay ku daataan oo argagixisada iyagoo noolnool ay soo qabtaan. Ma raba inaan magaceeda sheego meeshaas sababo ku saabsan arrimaha ammaanka iyo sidoo kale inay ciidankan si gaar ah loo siiyo awaamiir inay goobahaas yacni habeen madow ay ku daataan. Wixii ku soo kordhasa guulaha ciidankaasi ay soo hooyeen iyo waxa laga filo karo waan idiin soo gudbi doonaa. Gobolka Bari ayaan eegaynaa. Puntland waxay ku dhawaaqday 81 askari oo Daacish inay dileen. 81-kaas markaasi kooxda Daacishee la dilay waxaa la leeyahay qaarkood iyagaa isqarxiyo isdilay, qaarkoodna dagaalka ayay ku dhinteen. Dagaalku habeen ayuu bilowday.
Wuxuu soo gaaray ilaa iyo sidoo kale ee duhurkii maanta ayuu soo gaaray. Waxaa la leeyahay aba saraakiishu ay sheegeen in dagaalku uu yahay kii ugu xoogganaa abid oo ka dhaca buuraha gobolka Bari. Afhayeenka ciidamada ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Haddaan dul istaagno warka taliyaha, bal muuqaalkiisa aynu daawano in yaroo kooban, kadib waxaan faahfaahi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey khasaaraha ciidanka soo gaaray iyo intuu gaarsiisan yahay dagaalka dhabta ah oo ciidanku ay sheegeen in lagu dilay argagixisada Daacish ee dhibaatada ku haya Soomaaliya, kuwaas oo si gaara uga howlgala buuraha Calmiskaad. Sargaalku waa kana hadlaya.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaanu la socodsiinaya shirkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ay ku jira inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamada ku jira. Howlgalkaasaa weli kusoo la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yiraahdo Haraariyo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesiyaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay kusii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey targetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihi.
Waa yahay, waa afhayeenka ciidamada halkaan ku sheegay 81, waa 61 ilaa 65 siduu sheegay weeyaan. Cafwan, 81 ayaan ku sheegnay, laakiin sidaas wuxuu ku sheegay 61 inay gaarayaan. Waay, wixii ku soo kordha wararkaas waan idiin soo gudbin doonaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.